Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad daawan doontaan xafladii taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka oo ay soo wadan qaabqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St. Paul. Sidaa iyo daawasho wacan, waana kan barnaamijkii oo teel teel u dhigan. Asalaamu calaykum.
Caawa oo bisha Sebteembar 22, 2012-ka tahay isugu nimid in aan muujinno taageero, la tashi iyo la hadal maamulka cusub ee Soomaaliya ka dhashay ee isugu jira baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan oo 22 sano ah. Dhibaatooyinkaas soo faramaray markii ugu dambaysay ayaa waxaa ugu dambeeya doorashadan la doortay madaxweynaha. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay xoog saaraan sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada dalka. Caqabado xooggan ayaa hor yaalla maamulka iyo dalka oo dhan. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu kaalintiisa ficilka uu muujiyo. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmi lahaa, marka ugu horraysa waxaad u baahan tahay in aad iyo aad aad uga fakarto sidii aad uga fakari lahayd mustaqbalka dalka, isla markaasna aad u dooran lahayd qof ummadda, dalka iyo diintaba waxtar u ah, isla markaana siyaasad ahaan la shaqayn kara adiga iyo baarlamaanka, keeni karana xal iyo waxyaaba u cuntama ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool waxaan ku odhan lahaa, dalku wuxuu inooga baahan yahay maskax, muruq iyo maal. Run ahaantii qofkii heli kara ee u suurageli karta waxaa habboon inuu ka qayb qaato, balse midda ugu horraysa, ugu muhiimsan waxa weeye in aan magacyo loo bixin ee la taageero. Waxaan kaloo ku odhan lahaa madaxweynaha, waxa ugu muhiimsan waxa weeye ammaanka. Dawladii wax ma tarto haddii aanu ammaan jirin. Midda ugu horraysa waa ammaanka iyo ciidamada iyo maamulka in la dhiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu middaanu ay noqoto waa cusub ee u bariyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo kii dalka, diinta iyo dadka anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha Minnesota dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin fursadan weyn ee aad taageerada ee aad u muujiseen oo aad u muujiseen dalka iyo isbeddelka ka dhacay iyo haddana ka socda waan idinkaga mahadcelinayaa. Intaas kadib, haddii aan yidhaahdo maro badan ayaan kulmi doonaa ama igu imaan doonaa ama jecelahay, aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo laba hal arrin oo isla weyte ah oo runtii la doonaya caqli badan oo la isugu keeno in la helo. Waxay tahay, dadkiina Soomaaliyeed ee hadda walaalaha sharafta leh aqoonka dhegeysanaya aad kamid tihiin, waxaad sugaysaan dalka inuu tago oo aad usoo noqotaan. Waan hubaa inaad jeceshihiin dalka amaad jeceshihiin inaad kusoo noqotaan. Dalkii inuu tago oo Soomaaliya nabad ah oo degan aad kusoo noqotaan ayaad sugaysaan oo aad la jeceshihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyana adinkay idin sugaysaa si ay u degto, ay nabad u noqoto. Marka labadaas arrimood ayaa iswaafajin u baahan. Dalkan caqligiisii iyo xooggiisii iyo xoolihiisii idinka iyo inta idinlamid ee caalamka baaqihiisa kala duwan ku kala daadsan oo ku kala fidsan oo ku nool ayaa muxuu ahaayey ayay maslaxadiisii iyo mustaqbalkiisii jiraa. Marka haddii aad sugaysaan dalku inuu tago uu nabad noqdo oo aad kadib kusoo noqotaan, waa xaajo aduga oo aad iyo aad u dhib badan oo aan dhaweyn. Dalku adinku wuu sugayaa. Haddii aan doonayno Soomaaliyadaas aan tilmaamay ee quruxda badan ee sharafta iyo hibadeeda ay kusoo noqonaysana, waa inuu Inuu ku dhacayo, there must be a price to pay si aan u helno Soomaaliya qurux badan. Pricekaas aan bixinaynaana waxaa ugu weyn nolosha aad ku jirtaan, deganaanshaha aad ku jirtaan, meelaha aad jirtaan oo nabdoon, daaraha dhaadheer ee qurxan, nidaamka iyo systemska aad u adag ee fiifiican aad ku nooshihiin, inaad intaad ka soo baxdaan aad midkii ayagu aad lahaydeen ee halkan dalkan jooga ee maxaanku yidhahdaa ay ka maqan yihiin inaad usuubisaan systems, inaad usuubisaan dalkan inuu dib u dhismo oo sida Minnesota iyo meelaha magaalooyinka kale waxaa caalamka ku yaalla ee Soomaalida ku nooshahay aan hiigsano inaan maalin maalmaha kamida ilmaheena iyo ilmahooda ay gaaraan. Waa laga yaabaa maanta inay duruufuhu badan yihiin oo aanan nolol Soomaaliya qurxan aanan degdeg u helin, laakiin muhiimadda waxay tahay waddadii Soomaaliya qurxan lagu heli lahaa inaan cagta saarno. Maantana waxaan joognaa meesheedii, mana eegayno inaan maalin kale sameyno aniga termka 4ta sano ah ee soo socda ee aan xafiiska joogi doono, laakiin objectivekeyga ama ujeedadeyda ugu weyn, hadafka ugu weyn oo leeyahay wuxuu yahay Soomaaliya inaan u jeediyo dhinacii saxda ahay. Haddii ay salka ku dhimato ama gurguurato xataa way gaaraysaa marka dambe meesha qurxoonada inay gaarta macruuf. Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale, marar badanna waan is arki doonaa. Soomaaliya idinka, Soomaaliya meesha waxay u taallo oo ay u jaban tahay oo dhulka la taallo waa dad la'aan iyo dad yaraan iyo dad xumi. Macnaha kama wado dadka qofofkii iyo dad fara badan oo malaayiina dalka way joogaan, laakiin eliitkii, aqoontii, maskaxdii, dadkii fahmay oo arkay micnaha dowladnimada iyo wanaagga systems in lagu hoos noolaado ay leedahay waa idinka. Idinkayna idin sugaysaa. Riski badan iyo khatar loo bareeray leedahay, laakiin that's the price to pay. So please, waxaan idinka codsanayaa intiina aqoonta leh, intiina fursadda heli karta hadba dalka in lagu soo noqdo, haddaan si joogta ah permanent aan loogu soo noqon karin, in xataa si part time ah loogu soo noqdo muddo kooban, xataa la yimaado horta ugu yaraan dadkii la arko. Dadka Soomaaliyeed ee khaasatan magaalada Muqdisho jooga iyo magaalooyinka kale waaweyn ee dalka inay idin jeedaan rajaa gelayso, rajaa gelayso oo ah leeyahay Soomaaliya maanta waa meel fiican oo loo soo noqdo waaye. Marka inaad rajadaas adinkana dhinaciina aad ka soo celiyaan waan rajaynaynaa. Mar kale iyo mar kale waan idin mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaan xiiso badan u qabaa inaan in badan idinla hadlo oo wax badan idin sheego, laakiin dee duruufaha iyo waqtiga ma saamaxayaan. Marar kaloo badanna waan idinla hadli doonaa, waan idin imaan doonaa, adinkuna waa ii imaan doontaan haddii Alla yidhaah. Waan idin mahad celinayaa 100%. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Soomaaliya waqtigii adkeed bulshada adkeed lifelineka lagu noolaa adinkuu ahaa, haddana lifelineka Soomaaliya dhexdeeda inaad noqotaan ayaa rabaa. Fariintaas inaad ii gaarsiisaan ayaan doonayaa Soomaalida kale ee wanaagga badan ee daafaha caalamka ku kala nool. Waanad mahadsantihiin. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa taageerada aad u muujiseen dalka guud ahaan, gaar ahaan aniga iyo doorashadaydii iyo mas'uuliyadeyda aad ugu taageerteen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Intaas in ka sii badanna waa idinkaga baahanahay, waana ismaqli doonaa walaalahay. Waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynayaa. Hurda caafimaad hurda caawa. Asalaamu calaykum.